Warkii oo dhan. War murtiyeed laga soo saaray shir madaxeedka wadamada Soomaaliya, Jabuuti, Kenya iyo Itoobiya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyaheyna Anas Maxamed Soomane ayaa faahfaahinta warkaan eegaya.
Magaalada Muqdisho ayaa maanta martigelisay shir madaxeedka Soomaaliya iyo dalalka safka hore ee deriska la ah dalkeena. Shirkan oo ay martigelisay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya Mudane William Ruto, Madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo Ra'iisul Wasaaraha Ethiopia Mudane Abiy Ahmed. Shirkan oo aan loo ogolaan warbaahinta madaxa bannaan ayaa gebagabadiisa kaliya waxaa goobjoog ahayd warbaahinta ku hadasha afka dowladda. Kulankan ayaa looga arrinsanayay sidii loo mideyn lahaa howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyadoo madaxdu ay falanqeeyeen hanaanka fulinta qorshaha Muqdisho ee ka soo baxay shirkii shalay ay yeesheen wasiirada gaashaandhigga iyo taliyayaasha ciidanka xoogga ee dalalka Soomaaliya, Kenya, Ethiopia iyo Jabuuti. Sidoo kale madaxda ayaa si wadajir ah u bogaadiyey guulaha ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka gaareen howlgalladii Al-Shabaab looga xoreeyay qaar ka mid ah gobollada dalka. Madaxda shiraysa ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in la sameeyo howlgallo ay si wadajir ah u fulinayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada dowladaha Jabuuti, Kenya iyo Ethiopia, kuwaasoo lagu soo afjaraya dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Shirka ayaa marka uu soo dhammaaday waxaa ka warbixiyey wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Daawud Aweys.
Shirkii guusha ahaa ee maanta kusoo dhammaaday halkan oo madaxda dalalka safka hore oo Soomaaliya martigelisay ay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho. Kulankani muhiimka ah, sidaan hore u sheegnay, waxaa shir guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kala soo qayb galay madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dalka Kenya William Ruto iyo ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed. Waxaa ajendaha kulanka uu ahaa in laga wada hadlo arrimaha amniga gobolka, howlgallada guuleystay ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay haatan wado ee ka dhanka khawaariijta, kuwaas oo u baahday in wadatashi lagala yeesho dalalka deriska ah, maadaama khataraha Shabaab aysan ku koobnayn Soomaaliya, suuragalna ay tahay in khatarahaasi ay kusii faafaan dalalka gobolka haddii aanay jirin iskaashi dhinaca amniga ah oo si hoose ay uga wada shaqayn karaan madaxda. Shirkaasi madaxweynaha uu shir guddoomiyey madaxda kale kala qayb galeen waxaa looga hadlay qodobadaas aan sheegnay dhanka amniga. Waxaa ugu muhiimsanaa oo qodobada la isku raacay ka mid ahaa in si guud ay isku wada raaceen horumarka Soomaaliya ka samaysay dhanka in ay nabad kusoo dabaasho dalka iyo dagaalka lagu hayo argagixisada. Qodobada ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in ay isku raaceen wadamadani muhiimadda ay leedahay in si gaara loo xushmeeyo midnimada dhuleed iyo madax banaanida Soomaaliya, isla markaana xorriyadda Soomaaliya ay tahay mid lama taabtaan ah oo dalalka deriska ay mar walba ay u taagan yihiin in ay xushmeeyaan. Waxaa si aada loogu ammaanay dowladda iyo shacabka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya dadaalkii iyo sida ay u muujiyeen inay ka go'an tahay in ay dalka ka xoreeyaan khawaariijta Al-Shabaab. Waxaa kaloo isla gartay in loo baahan yahay in taageero hil iyo hooba lala garab istaago Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ciidamadeeda qaranka hawshan ay ku jiraan ah dib u xoreynta amaba in waddanka laga sifeeyo khawaariijta dhibaatada ku noqday amniga gudaha Soomaaliya, khatarna ku ah amniga dalalka gobolka iyo caalamka intiisa kaleba. Waxaa laysku raacay oo ay soo dhoweeyeen madaxdii ka qayb gashay shirkan dadaalada dhinaca siyaasadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wado, gaar ahaan kulamada NCC ama Golaha Wadatashiga Qaranka oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dowladeeda dhexe iyo dowladaha ka mid ka ah ee federaalka ay kaga hadlayaan ajendaha iyo in isku meel la isu wada keeno dagaalka ka dhanka ah khawaariijta Al-Shabaab. Waxaa kaloo si weyn halkaasi loogu ammaanay ama shirka go'aamadii kasoo bax ka mid ah oo lagu taageeray, bogaadina loogu jeediyey ciidamada ATMIS ee Midowga Africa dadaalka ay ka wadeen Soomaaliya goboleeda kala duwan. Waxaa sidoo kale lasoo dhoweeyey dadaalada Soomaaliya ay wado ee dib u qaabeynta ciidamada, iyadoo ay jiraan ciidamo badan oo Soomaaliya tababaro meelo kala duwan kasoo qaatay gudaha iyo dibaddaba, ujeedkana uu yahay in ay ka guulgaaraan xoreynta dalka, islamarkaana amniga dalka ay sugaan. Waxaa kaloo Lasoo dhaweeyey codsi ay soo jeedisay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ah in dalalka ciidamada ka jooga Soomaaliya ay sii laban laabaan taageerada ay siinayaan Soomaaliya, hadday noqoto dagaalka haatan lagula jiro argixisada Al-Shabaab, in xuduudaha dalalkaasi iyo Soomaaliya leeyihiin laga ilaaliyo in ay arbushaad amaba ay Shabaab halkaasi ka gudbaan. Arrimahaasi ayaa ka mid ahaa. Waxaa kaloo laga dalbaday beesha caalamka in ay Soomaaliya ka taageeraan barnaamijka xasilinta, waayo marka howlahan dib u xoreynta ay dhahaan waxaa xigaya in deegaanada la xoreeyo, iyagoona ay helaan agabyadii loo baahnaa, baahiyihii halkaas ka jira la daboolo, sida waxbarashada, arrimaha caafimaadka, maamul in loo sameeyo, isla markaana amniga halkaas la sugo oo loo dhiso ciidan sugi kara amniga meeshaas looga tegay.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.